Clipkan waxaad iiga gaarsiisaan gabadha ay ugu qoran tahay Leyla Beauty Farm. Iga gaarsii Leyla. Maanta waxaan arkay clip ay soo duubta, ay leedahay waa la ii caayo, Dhulbahanta ay caayay. Sidaa hadalka u dhigaysatay ree commentigada markaan u galay si caadi ah, commentiyaashani comment ku dhiigla waa laandheer, wax walba iyaga kuu sheegay. Horta waxaan i weydiiyey Leyloy, gabar walba oo rabto inay sanadka maanta ay Somaliland taageerto oo reer tolkay ah, waxayna soo dhex martaa annaga ayadoo dhahayso waa lay caayey, waa lay xumeeyey, waa lay bahalkeeyey bayna soo dhex martaa. Markii kugu horreysay oo aad Somaliland aad u hambalyeysa ma ahayn. Somaliland 34 sanay jirtaa. Sanadka hore aad u hambaliyeynaysay, sanadka kasii hore aad u hambaliyeynaysay, weligaa Allah intaad media ku jirta aad u hambaliyeynaysay. Sababta maanta keentay inaad u jawaabto mii sheegi kartaa? Keligaana ma aha, waa reer tolkaaga oo dhan. Soomaalida hore waxay ugu maamaaday meel bugtiyo farbays og kowdhade. Teeda kale, qoraalkaad ka cabanaysad annaga rabto inaad nagu calaamadaysa in adeer macaan inaan annagana see ku ogaatay? Adiga noo gafayey, see ku ogaatay? Dadkan wax wada qora, dad badanoo waxaan arkaa inay Majeerteen intay iska soo dhigaan oo calanka Majeerteen soo qaataan ee caayaan baan arkay. Ma fahantay? Qofkana hadduuba qariyaba accountkiisa iyo meeshuu kasoo caytamaya hadduu qariyo, waxaan u aqaanaa laangaab, laangaab dhalay oo daciif oo aniga baqayaan u aqaanaa. Ma dhaho Majeerteenaa ku caayo. Sababtaan u oranayn, hadduu doonayay inuu ii bareero dee wuu isoo cayn lahaa. Qof cabsanaya ooba accountkiisiiba ju ka oran karinoo GB ah inuu adiga hiidka ku gaarsiiyo aad reer dhan oo aad u dhashay oo awlaadayada aad hayso aad kelmadaha nagu dhahdana mayna ahayn. Laakiin sidaan hadda aniga arkayo, ruux walboo Somaliland u hambaliyeyn jiray oo weligood alloodba calanka sidin jiray baa maanta wuxuu doonayaa inuu ka dhigo haddii calanka Somaliland uu qaatay inuu anaga nagaga bajinayo, inuu anaga nagaga nagu xumeynayo, inuu anaga, maxaan dhihi rabaa, dhaga hadal nagu sameynayo. No, weligiin saasaad u wadateen calanka Puntland, calanka Somaliland. Maanta kelimaa wadateen? No, intaa waa kula socday, taageeraan ku ahaa, waana ku arkay calanka Somaliland u dabaaldegayo. Differenceka maanta iyo shalay udhexeeya waxay markaa? I don't see different. Hiidna nama gaarsiiyo qofka calanka Somaliland wato, waayo isagaa choiceka iska dha. I don't care. Soo garta maaha? Adiga markaa haddaadan dhagta soo qabanayn oo aadan oranayn in adeer ninkaasa ay cay mise naagtaas ay cayso Dhulbaanta oo afka Dhulbaanta ku hadlaya, haddaadan oranayn in adeer xidid baan nahay, markay ilma adeernimada ay ka soo tagto, xidid baan nahay, in adeer macaan gefka naga dah sida caadiga ah. Clipkan gaarsiiya Laylo Beauty Farm. In adeer markaa ka soo tagto tolnimada, xidid baan nahay, awlaadayadaad haysaa, aan kala xishoono annagana. Waxa weeye, maxaa igu taqaaniin aniga dee? Inaan war soo wiideeyo, war inaan soo wiideeyo ay igu taqaaniin. Team maaragtay habeenka live soo gala habeen barki oo jobless ah oo sida caadiga nolosha ka dhacsan oo 10 dumara oo live soo galo oo ku qaraabta, miyaada arkin magaca Majeerteen oo team ka xunti aan isla naqaanay? Majeerteenka magaciisa jecel inay wasaqeeyaan, laakiin halkan aan raba inaan Dhulbaanto badan ooga digo. Teamkaas waa team qabiil mahayaa. Teamkaas, team ka xunta la yidhaahdo oo magaca Majeerteen ku qaraabta ayaa xalay waxay sameeyaan, way isku sheekeynayaan, anna hoostan fadhiyaa. Waxay leeyihiin barasaabka Laascaanood waa Jaamac Siyaad, xeer ilaaliyaha waa Jaamac Siyaad, ganacsadaha waa Jaamac Siyaad, madaxweynaha waa Jaamac Siyaad, askariga waa Jaamac Siyaad, isbasiiniga waa Jaamac Siyaad, kuwa warka dhoofiya waa Jaamac Siyaad, kuwa warka keeno waa Jaamac Siyaad, Fiimo Quuja waa Jaamac Siyaad. Wow, eeg marka waxay ku leeyihin Jaamac Siyaad baa meesha xukumo. Waxa weeye Dhulbahanto kaleete wuu ku dulman yahay meesha. Waxa weeye Naalaya Axmed baan la hadalnay, wuu ku dulman yahay. Axmed Garaadka meesha jooga waa ku dulman yihiin. Oh yeah, I passed that shit very long time ago. Stupid ass motherfucker. Waxa waa horaa baasgareeyey, nacarad baa ku dhashay. Waxaan la yaaba marka dumarka meesha saaran Maxamuud Saleebaan bay u badnaayeen. Weli islaanta barnaamijka hogaamisa Maxamuud Saleebaan weeye, qaadaa dhigta 2 sano oona weli xitaa dastuurkeedii la qorin oo weli xitaa dowlad adag noqon ayaad ka mudaaharaaday inuu Jaamac Siyaad adduunyada iyo cirkaba haysto oo annagana aan ku dulmannahay baad noo sheegtaa.
Imagine, Daarood oo dhan baa kula jooga, Leelkasaa kula jooga, Yuusuf Daarood baa kula jooga, Harti oo dhan baa kula jooga. Kuwa adiga kugu ag dulman 26-ka sano aad Maxamuud Saleebaan uu soo dhaafila ayaa kursiga ka hor, oo idinka aad isku dilaysaan, oo idinka aad isku weeraraysaan. Xitaa Majeerteenka kale uu yaaban yahay, Majeerteenka kale waa yaaban yahay. Almaxamuud Saleebaaniyu soo dhaafilaya kuwa maxaad u sheegi weyse markaa Jaacisiyaado 2 sano meel yar fadhiyo oo usoo dulqaatay oo raggooda u madhay ay kuu muuqdaan? Waay teeda kale, xilli annaga aan meesha aan nagula dulmiyay miyaan joognaa? 2 sano weli dastuurkeeda la qoran bay jirtaa Khaatumo. Xataa madaxweyne saxa laguma dhawaaqin weli. Haddee doorashada noo bilaabanaysaa, hadduun baynu ictiraaf keenlay. 26-ka sano dulmiga aad ku haysid Daarood dhexdiisa oo Harti aad ku haysid, maad maxaan dhihi rabaaye ka jaahil bixisid?